Walaalkay Bashiir Jaawey oo shalay khalad galay, khaladkaana ooguma hiilinayo mana ku garab istaagayo. Isagu wuxuu rabay inuu ku dhaho saddex wax oo diinta ku wanaagsan laakiin diinta ku xun buu dhahay. Dhiiqadaasuu galay, garabna kuma siinayno, ma khaldamo waa Ilaahay, laakiin sidii uu rabay muun dhihin ee si kale ayuu dhahay. War ninka saa muu ka wadinay?
Haa.
Cafis hala siiyo.
Maya. Maya, anaa xataa waa ka qancinaya horta dadka lifeka waa kaa, waa nala wada daawanayaa. Afarta saddexda dhinacba, adiga, Iqra iyo Cadnaan iyo dhinacaygaba. Horta waxa ka cadhaysiiyey isaga ma uuna u jeedin inuu hadalkaa idhaahdo, laakiinse wuxuu i eegayey kow horta waa maskaxdeeda.
Sax.
Midda horta diinta maba ku jirta, diinteena wax khalada kuma jirto kow, laakiinse anaa u diray, waxaan u diray, waxaan ku yidhi intoo baxdid dariska guriga kugu dhagan intaad garaacdid waa waaleeyahay.
Raxmo, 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 Raxmo.
Sug Cadnaan, horta hay hal maraa dhameeyo. Kabacdi wuxuu idhi, ma anaa doonaysaa raggan stressku ka buuxo ee gaalada caddaanka ee waxba kala fahmayn inay xabad madaxa iga saaraan? Waa kow. Waa ka cadhaysiiyey. Waxaan ka yidhi haddii bur guriga kuu yaalin oo basbaas kuu yaalin oo dheri kuu yaalin, kolba wax baan u diray, kolba wax, kolba wax, wixiina ma haya buuri. Asaga horta waxaa u fiicnayd kaca fadhiisiga 10-ka xabo inuu idhahdo, taasa ay fudud, iska kaco, iska sameeya, taasa u ahayd. Laakiin uu diiday. Wuxuu yidhi wax caqligala, wax caqligalayn baad ii diraysaa. Dan sheekadiisa u socotay, u socotay, waa kii markii dambe hal mar naga badiyeen ee nagu qabteen nolosha. Ha nagu qabtaane xaggu ku odhan lahaa. Raxmay wuu og yahay isagu diintu inay khalad lahayd, laakiinse anuu eegay waxa ku jawaabayo ama inaan wax ka falcelinayo eegay. De anna waxaan ka yidhi diintu khalad male, wax khalada oo diintu leedahay ma jirto. Markaasuu yidhi dani cay. Dee wuu ogyahay dani inaan caayi karin, ee wuxuu ii diray xujooyin adag buu ii dirayay, ee wax ay ka ahayd diinta inuu idhaahdo khalad ka sheeg wax. Isaguba waa qof muslima, gaal ma aha, wuu ogyahay diintu inay khalad lahayn. Hadda maanta lifena uu idiin soo galay, maanta anaa rabay video inaan soo duubo idhaahdo saa uga fahanteen ma aha oo qof muslimoo dee diinteena ku gafayaa ma jirto. Weligiina dee idinku kama maqlin Bashiir Jaawi inuu diin caayo ama uu diin wax ka sheego ama uu sheekh uu qof diinta uu dadka u faafiyo, weligiin kama arag. Waana qofka muslimka. Soomaaliduna iyagoo fahmayay wixii inay si kale ma si kale uu u jeeday ay wada fahmayeen, ayay baashii meel xun wada gelinayaan. Anaga waaba isku xunba, dhexdeennii waa isku xun.
Hal hadal uu ku dhahay baa tiri, ma xustaa?
Uu yidhi
Wuxuu kugu dhahay, maadaama xujooyinkaagu ay adkaayeen oo aad nafta ii keentay, waxaan ku tusi karay anna inaan adiga macnaha aan ku tusi karo, inaan ku tusi karo meel khaladan, inaan kula aadi karo, laakiin kuuguma talagelinba ku dhahay, iga raalli moogta.
waka suuragal ma ahayn. Yes. Horta diinta iyo kaftan ma gasho.
Haddaba intii bay duubeen.
Waa in intaasuu ku khalday, diinteenu kaftan iyo khalad ma gasho, qofkana ma lagu raaca dee waxa khalad u yidhi, laakiin waxa uu u jeeday ma ahayn. Aan isfahano, diintu khalad ma gasho, mana lagu kaftamo, kaftanna ma gasho, waa run, laakiin ka sheeg unbuu yidhi. Dee miyaa jirta? Idinkuba waa ogtiin diinteenina wax khalada ay lahayne, waa ogtihiine. Miyaa jira wax diintu wax khalada miyaa leedahay? Waa maya, soo maaha? Heebas caadi iska dhiga walaalayaalo. Ha ha ha.
Nimayo, kolay horta waa hadashin dhammaantiin, aniga hal mar hadlaayo. Horta haddaa Ilaahay ka cabsanno mise qof bilaadan ah xishmad iyo wanaag ka raadina, waa maya, soo maaha? Ilaahun baa ka cabsanaynaa. Horta ma qaldamo?
Xiila ma jirto, acuudu billah. Gabigeenuba muslim baan nahay, diinteena in lagu gafo anagu ma jecelnaho. Inankaas sidaa uu uga jeeday ma ahan, wax hiilina meesha ma jirto, waa run. Diinteenu kaftan ma gasho, mana lagu kaftamo. Khaladna inay diinteenu lahayn waaba ogtihiina. Khaladka diinta laga sheegayo uu isagu lahaa ka sheeg diinteena saddex oo khalada uu lahaa, miyaa idinku arkaysin diinteena wax khalada inay ku jirto? Waa maya, soo maaha? Walaalayaal oo aas qaban idinkuba dhaya, waa khaldan tahay kelmadaas. Sidaa waxaa u weydiina, sidaa dhaya, inaa wax toosisiin way fiican tahay, laakiinse inaa horkacdiino diintu waxaa ka yidhi, diintu waxaa ka yidhi khalad weeye. Wuxuu ku keenay anaa ka cadhaysiiyo, xujooyin ad adag u diray, saas darteed isagna wuxuu tusay inaa xujooyin dhici karin uu ii dhiibi karo. Fahma intaas, wax qiila ha u raadin bay kule hor Soomaalidan wallaahi waa yaab, ka waran hadda waxaa idin ma maqlaysiin.
Maya Raxma, horta dadka biniaadamka ma qancin kartide. Ani life kuma daawanin mana arkin. Su-aasha hadday ahayd diinta saddex waxa oo qaldan ka sheeg hadduu ku dhahay, haddaa adiga jawaabi laheed oo dhihi laheed waxaas iyo waxaas iyo waxaas ee qalad ahaan laheyd, adiga haddaa dhahday diinteena wax qalad kuma jiro Oo still wuu qaldanaa oo like inuu diinta soo geliyo gameka dhexdiisa iyo waxaas meen ahayn, laakiin haddii adigii wax qaldan waxba aada sheegin oo tiri waryaha saas waa qalad, diinteenana wax qalad kuma jiro.
Horta taas
Sheekada intaas un bay ku ekeed, soo maaha?
Intaas hadda xataa wallahi iima sii dabagelin.
Marka
Marka intaas sheekadu ahayd uu ka gudbay, wuxuu yidhi midba mid ka xanuun badan u dhiib. Wuxuu igu yidhi xataa madaxweynahayga Jabuuti buu yidhi saddex xumaana ka sheeg. De miyaa madaxweynahayga wax xumaana anu aan ku arkay? Waa qofka dalka noo dhisaya ee nabad iyo nimcada ku fadhina waddankeeniye. Dan wax ka sheeg. Wuxuu yidhi Majeerteen waya waa familkii dhanaa ee qabay, waa qabiilkii dhanaa ee xididka la ahaa, wax ka sheeg buu yidhi. Miyaa wax ka sheegi karaa? Waa maya. Midba mid ay ka xanuun badan tahay buu ii sheegayay. Ee hadduu sii wadwadi lahaa bay noqon lahayd khalad.
Raxma, aniga ma hadla hal mar.
Ee muuna sii wadin halkaas cid xataa Muuse Bixi buu igu madumaashadii iyo reerkeedii dadkeygii baan aan
Ah, may dhib mala horta, dadka biniaadanka ma la qancin kare. Muhiimadda adi sida ka rabtay iyo asaga suu ka rabay waa u sheegtay, dhib malahan.